Mataane maatiin waa lay dhahay, waxyaabo badanaa lay dhahay. Marka maanta inaan si toos aniga asaga sawir aan wada galno, farxaday ii tahay.
Maasha Allah, maasha Allah.
Waa ka warhaysaa Sheekh?
Aad iyo aad, aad iyo aad. In badanaa arkay dad ii soo qoraya Sheekh Muuse macnaha walaalkaada miya, mataana maatiin oo kale. Marka maanta, maasha Allah, maasha Allah.
Soomaalidu isku ekaanshaha waxay ka fiirisaa dadku in isku eel yihiin oo keliya.
Ha, saasay ka fiiriyaan, laakiin xaqiiqda ma ahan. Xaqiiqda ma ahan, maxaa yeelay adigoo meesha ugu shishaysa ku dhashay ama ah ayaa laga yaaba qof kale dhinacaas kale ah inaad macnaha isku ekaataan. Marka guud ahaan Soomaaliya haddana waa isu wada egnahay, soo ma aha?
Maxaa leedahay maanta?
Wallahi maanta farxaddeeda lama soo koobi karo. Waa nin hadal badana ahaa, laakiin haddirtaan waxaad mooddaa hadalkiiba inuu iga dhudhumayo, ma fahante? Marka farxada inoo tahay. Marka maasha Allah, waa soo dhaweynaynaa.
Kala toorashadiina, shiikha hadduu YouTube joogo, aadna TikTok caan ka tahay, taas marka macnaa isku hal howlna waa haysaan oo diinta faafsan.
Waa nala jooga, waa jooga TikTokna wuu nala joogaa sheekha, TikTokna wuu nala joogaa. Marka insha Allahu tacaala ducaadda markay ka gudbinayaan social baraha bulshada ah wanaagga qofkaasoo kale haddii lagugu tuhumo, waxaa waaye waa positive, wax fiican leh, waa mogtahay, wax fiican leh. Mar haddii lagu yidhahdo Sheekh Dulmadiid, shabiih Sheekh Dulmadiid haddii lagu yidhahdo, wax lagu farxa waaye, maasha Allah, wax wanaagsan waaye.
Aad iyo aad.